Meydkooda, dhaawacooda, maxbuuskooda maanta hadduu midkooda baraha bulshada ka yidhaahdo, commentiska dhac lagu siina, ayagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran, qaara khawaariijta iyo garku iska leh maxbuus laba xabo waa dhumeen. Horta dadkii inti kala dhumeen marka jaygii la gooy, waxaa la yidhi mid socotaa kaa hore maana oo ayagii kuu maleeyo iska socdo, iska socdo, beekaabyadii lagu raraa oo lasoo daldalay. Wiilashii kuwii sacbooleyda ahay xataa oo dadka iska raacay ayagoo qoryaalahay soo noqdeen. Tanu qaniimo waa dhaaftay, qaniimo Shabaab iyo qaniimo Shabaab kalkaal waa la dhergay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Horta baqayl maa tahay? Share iyo like dhac kusii, page kale follow soo dhig. Nimayow, nimankii masaayida ee hal tuulo toodaa lagu aamino waa madaxweyne weligiis ilinta iska tiri jiray ciidanka dowladda dariiq dariiq gobolkan uma geey karee soo baxa oo magii nimanka la bixiya raaci jiray. Awalba naag la qabaa war ma diidee, Shabaabaa qaba ee saakay isbahaysigoodii waa lagu cibaadaysta. Horta Telegramka generaalka reer Hiiraan waa taqaanaa. Dadka meydka laga cararay labaan u kala qaadaynaa: wixii qabiil ahaayoo Shabaab dagaalka qafaal kusoo geliyey iyo cabsi, gaari dameer jariir weyna leeyahay makane saddex cumarow ay leeyihiina u saaraynaa. Wixii qawaariijahoo la yaqaano dadku waa kala sumadana. Telegramka generaalka ka fiiri, qorayna warkiisa ka tag. Haddoon idala hadlaa, wallaahi laba ninaa la qabtay, oday 70 jira iyo mid nin dhaxaad aha la qabto, iska dhumaayo, iska socdo. Wixii ku dhacay isbuuc dhan ay soo dildiloomayeen, ay geel soo qalanayeen, ay soo socdeen, ay muufo soo dubayeen. Saako sibdiya aa wiilashii bertee Ruushka iyo maleeshiyaadkii masaayidii khawaariijta oo South Sudan ahaa laysdhaha beerka baa looga dhacayay. Horta niman qabto oon dagaal isla galno inuu cararaa Soomaali soo marag iyo markhaati kama aha. Calaa kulli xaal, maanta midkiina oo video soo dhigaa laisugu hayaa. Midkiina wallaahi maydkiina isku xirxiranaad commentiska laydin soo dhigaa, soo dhig. Aniga hadda meydadkooda dhan waxaan usoo dhiibi rabaa seere bida iyo seere sida, ciyaalka profileyda oo yaryarka, kuwa aan waxba xiirin, kuwaasaan usoo dhiibi rabaa. Anugu nin weyno adinka idin kufsaday aan ahay, moogtahay inaan bakti kiina Facebook soo dhiga igama suurtaawdo, laakiin qayb khawaariij oo ku dhex jirtay Telegramka saacadaha soo socda kaa salaamaydo, ku salaamayda. Yaan generaalka ahayn oo inta wax kufsada life ka soo hadli karo higban. Ilaahayow rabbiyo, adaa xawaadlanimada noo dooray, aan kaaga mahadnaqaynaa. Allahu akbar. Bal ka waran ninka hal sano dagaal oo abaabulayo 10 daqiiqo ku jabay oo maxbuuska layska qabana dhakab dhakab. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii Soomaaliya oo Facebook dambo kaygaa daawado gabadhiisu guur male. Haddaan maanta maxaabiis Abgaaloo tiro badan aan soo dhigi waayo, warkaasu ma caddo, iyo meydad Shabaab oo Abgaal u dagaalamaya haddaan soo dhigi waayo, dib dambe waxa Facebook soo dhiga ha fiirin. Beenloo baan ahay, weligiin been idiin sheegi jiray. War waxaan ayagii Shabaabkoodii aan ta qabanay aan ku siinay. Ninka ka war hal magaalo tiisaa tigi karin oo dhaha qabiilaan isku dhiririna, waa isla sima, waa isla sima haw taagan yahay. Muufa weyne, muufa waxbaa ku dhacay, Kaaraan Busley waxbaa ku dhacay, iyo kuwii muufada dubi jiraye. Dameeraaley nimaan shan dameer lahayn Abgaal ila sheegama ayagoo leh asaaka macal dameerahoodii lasoo qumiyay, macal dameerahoodii xera layskula xareey, xero isharaatiyaa la yidhi. Adinkabaa isdhaqan yaqaane. Mar haddaad tahay Abgaal, waxaad tahay mid ay dameeraha xeer wadaagaani iskula qumi xero lagu ooday geedka loo yaqaano eyrabkee qodaxda dheerdheere hirig. Abgaal taariikh cusub aan ka dhigayna oo 2024 bilaabato oo 30-ka sano soo socoto, koodii hadla loo soo dhigo hoostiisa, meesha isagu ku hadlay hoosteeda loo soo dhigo. Ilaah oo markhaati kaaw inaanan weerarin oonan aadin oonan iclaamin oo colkaynu Shabaab ahaa, laakiin ay yihiin wakiilada khawaariijta Soomaalida. Waxaan kala yaabay midda dambey arkaan, midda hore, dhaarta hore, fidiq fidiq hore, dhabanahays dambabay leedahay la yidhi. Fidiq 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 hore, war fidiq fidiq horo waxay leedahay dhabanahays dambe. Beesha caalamka ayagoo u codsanaana waa idiin daaraya, waa ogtahay, ma ogtahay?
Is headed by Dr. Hassan Sheikh Mahmoud. Other, we are here today, Kabola community traditional elders.
Share karay barnaamijka.
Scholar.
Dameeraliidii baa ii qalan sidaad.
Wada ogeedeene hubkii faalashii qasnadahoodii laga soo daldalay weeye, beekaimyadii laga furtaan halakan kuugu hayaahe. Facebookay tacsi ka buuxiyeen mujada. Xaa kasoo doonteen ninkan beerihiisa falana oo xawaadlahoo shabaabka iska ilaalinaayo, asigii shabaab ay sheekadu ay u aheeday isfarsaar isfarsaar shabaab iyo Xawaadle. Abgaal waxaa ka soo jirisa maha yaa Abgaalo mahan, xaad ka soo jirisay?
Si degdega dhibaatada ka dhacda Ceel Baraf, Wiirtuugo iyo Aadan Baranta udhexaysa ayaan ka hadlaynaa maanta. Afar qolaan baaqayaa dhibka geysata. Kow, Xawaadle waa isnaqaanaa, dirisaan ahayn, isnaqaanaa, shaarka loo bedeshay, dowladda isku sheegay, waxuu isku sheegay, dadka loo dhameeyey, waa dhibaato ka dhacday. Waxaan u baaqaynaa Xawaadle ku dhaqda soorinta uu lahay.
Niman daldoor ahaa yimid.
Daldaag.
Deegaanka laysa dilayo lama uma qaybsanin. Xawaadle Abgaal waaye, lamane dhul Abgaal waaye, dhul soohinaadka Abgaal waaye.
Hamus hooyadaadii muufada kugu aanqiraday wase. Wuxuu ku leeyahay Xawaadle waxaan ka codsanaynaa inuu laabto. Xawaadle hal isbuuc la falaashayo lasoo wacayo maa noqona. Xawaadle waa waxa waa qoryo furta, waa qoryo fure. Maxaabiistaadan soo dhegeyna, maxaabiistaadan soo dhegeynaya. Adeer, calacalka iga daa. Shalay soo adiga maahay ninkii dhahayay waa qabahaynaa, waa dhadhanhaya, habar nugaala u yeernay, yaa sagaalkiyaana waa duuleha, yaa waa qabahaynaa. Baqa weyne, baqa weyne, baqa weyne. Nin shabaab ka soo cararayo dagaal qabiil u socdaan wadaa, magaciisu waa Masaay Abgaal. Shirka xataa waan kula tuuranayna. Ciyaalka waxaan rabaa brofayleyda iyo yaryarka ah ee rag iyo dumarka in ay generaalka reer Hiiraan luqaalow ka soo dhahaan si uu ugu soo diro baktigii laga cararay, ayaguna ay usoo dhigaan baraha bulshada. Wallaahi billahi tallaahi, ninkii gurigaada kugu yimaado adoo jihaad shabaab oo gaal iyo muslim kasoo carareen ku jiro, dhiiggiisu waa cibaado. Qiyaamo xataa laisma weydiinayo. Nin soodintiisa kasoo tilaabay oo nin cadow Soomaaliyeed la diriraayo dhabarjibin ku sameeyey oo la kofsaday, dhiiggiisu waa xalaal, baktigiisa waa la faafi karaa. Aniga baa fadwoonaya. Sababtu waxay tahay haddaan duuloon u tago anaa qaldan markaas, laakiin hadduu gurigaada kuugu yimaado adoo Galcad iyo Masagaway iyo Budbud ka dagaalamayo, ayaga naagoodii wax la baraya xoraynaayo, hadday xaafadda kuusoo daba maraan haddaad ku dhex dishada waa bakti. Sow lama dhihin gurigaada qofkii dariishada ka fiiriya haddaa isha ka bixisay meg male? Da nimankaanu waa bakti, meydkoodu waa bakti. Waxay ku yihiin dhul islaameed bay kusoo duuleena lagu dhex dil. Anugu ninka qaldan waa saari lahaa. Haddii ree Hiiraan qaldan yihiin waa saari lahaa, haddii beri qaldamaanna waa saara, waa garbaasha. Laakiin maanta waxaan garbaashaynaa Masaayiga. Masaayigu asigaa gacantiisa isku tooganaya, gacantiisa asaa isku tooganayo. Baqa weyne, baqa weyne, Masaay kuwii carari jiray oo weligoodba ebed isma ogaanin. Hey, halkooda hadduu hadla adiga luuqa iga soo wacanaa, maydkooda hood kumintis ku dhigta kuu soo dirayo. Masaayga, Masaay ku dhalay,